Iyo aad jooga ugu ahaa dareenka magaalada Muqdisho caawiyaal iyo sida uu u arko inay suurtagal noqon karto dowladda federaalka, maadaama casuumaadda ay iyadu lahayd, inay bal inoo raacin karto aqoonsigii statekan cusub. Marka Gaashaan Cigaal, soo dhawow. Cabaarna haddii hoos baad joogtay oo caawa si fiican aad baad noo dhegaysatay. Marka soo dhawow, maxaa kaaga baxay arrintan iyo sida guud ahaan magaalada Muqdisho waxa ka socda? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay niyo adiga iyo khiyaarta kursaaran waa idin salaamaya, si gaar ah odaga Cabdigaraada oo isna meesha ku jira waa si gaar ah u salaamaya. Aniga horta ma aqaan hadda, ma aqaan lucky unlucky waxaan ku dhaxo, laakiin maanan haleelinin. Kismaayaan jiray actually, galabtaa baa imid Xamar. Oo waxa sida wax u dhaceenba kama qayb gelin. Ko number one. Number two, aniga waxay ila tahay imaatinka delegationkaas xooga badanoo meesha yimid, laba aniga laba dhinac bas ahaan ka arkaa oo waaweyn. Dhinac waxaan ka arkaa dowladda federaalka ah oo awal aad aan uga dhex muuqanin Sool waxa ka socda, ama dad badani ay question garayn kareen positionkeeda. Tilmaam bay u tahay, tilmaam bay ka bixinaysaa iyo fariin martigelinta delegationka Sool maanta ka yimid la ah ay uga shaqayso. Waxay abuuri kartaa window aan cid kale say u abuurtaa ay sahlanaan karin, oo ah in mushkiladaha ee dhulkaa ka taagani wixii horey u dhacay wax ka dambeeya aysan ka daba imaan bay abuuri kartaa. Waxayse ku xiran tahay sida iyo cidda, sida dowladdu ay arrintaas u address garayso iyo dahirsanaanta iyo khhaalisnimada gamcaha waxa lagu maamulayo ay khaalis u yihiin masaalix guud oo Soomaalinimo iyo mid deegaan iyo mid bulshaba ay gamco khaalisa ugu yihiin ayay ku xirnaan doontaa bay ila tahay. Arrinta labaad waxa waaye aqoonsiga. Anigu waxaan arkaa markay timaado arrinta aqoonsigu, nidaam marka laga hadlayo qaanuuniyan waa khaldami karaayo, ahlu qaanuun ma ahi, laakiin marka laga hadlayo inta generalka ah oo dadka uu wada garanayo, sabab iyo nas ay nimankaasu marti ugaga noqdaan dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo aqoonsataa ma jirto, mana arko. Waayo state dhisan oo Soomaaliya ka dhisan oo legally, even in the basis of the constitution, inta la dhisay dowladdu aqoonsi ay siisay ma jiro. Dadka meelaha degan inta ayagu isku tagaan, intay isfahmi karta oo isku darsan karta oo israaci karta, ha jirto in dowladdu ay si un ugu sidkan tahay mar walba markaas nidaamka jiro ee federaalka ciddii joogtaa, ayadoo dana iyadoo kale inay ku dhex sidkan tahay oo ku dhex jirto oo ay facilitationka wax ku leedahay.
Laakiin even in accordance with the maaragtay maxaa la dhahaa, constitutionka hadda noo jira, provisional constitutionka Soomaaliya, xataa marka la fiiriyo, ma jiro state haysta legitimate aqoonsi rasmi ah oo dowlad federaal u bixisay. Maxaa yeelay baarlamaan baa bixiya. Ma jiro marka baarlamaan Soomaaliyeed oo ogolaaday ama endorse gareeyey ama u codeeyey iyo procedure loo maray la mariyey xalaalnimada iyo inclusivity-ga maamul Soomaaliya ka dhisan ma jiro. Kuwa ka waaweyn dowladda federaalka iyo kuwa ka yaro ka hooseeyo dhexda ku dhashay midna ma jiro. Sidaa darteed maba arka, maba aqaanaba wax la waafajinayo maamul hebel dowladda federaalka ha aqoonsato. Anigu wax la dhaha ma aqaan, mana garanaya de xeer ay ku fadhido. Waa ku khaldanaan karaa, horaan u sheegay oo ahlu sharci ma ahi. Waa ku khaldanaan karaa oo waa laiga aqoon badnaan karaayo de xeel dheerayaal gaar ahoo waxaas igaga aqoon badan baaba hadda meeshaba ka buuxa. Laakiin qaanuuniyan 50 jir waddankan ku dhex dhashay oo ku dhex koray oon ka meel ka aadinin oo maalin ka dhex bixinin oo wixiis waxaa ka dhacaya xogaal oo ka warqabaanahay, waxna waa ka akriyaa waxa Soomaaliya ay ku dhaqantee. Meel ay uga qoran tahay, meel ay taalo iyo goob ay ka dhacday dastuuriyan maamul Soomaaliya leedahay oo baarlamaan iyo golo kabineedihi ama diideen ama ay endorse gareeyeen ama ay aqbaleen ma arag. Marka waxaanan aqoonin su-aashaadii ahayd aqoonsigii ma noogu diri doontaa. Anu ma aqaan, ma garanayo waxa ay lagu base gareeyey. Haddii aanu ka fiirino taariikhiyan sida wax u samaysmi jireen, dowladdu danaheedaba markaas qof inta markaa talada haysaahiba ajenda siyaasadaha kala haatee, nooc facilitation process oo ay dowladda federaalka ah wasaaraddeeda arrimaha guduhu hor oo garwadeen ka tahay ayaa lagu dhisi jiray maamul gobole maamulada. Ha yeeshee wax baarlamaanka la kulana muu ahayn, wax golaha wasiiradana saameyn weyn oo togan ku dhex lamay ahayn. Had iyo goorba madaxweynaha markaa joogay ee talada haya iyo wasaaraddiisa arrimuhu guduhu waxay wadaan bay iyo weligeed ka dhexayd Soomaaliya. Waa la oran karaa marka nimankani hanaankaa kuma dhismin oo cid markaa waxaa la samaysay oo facilitationkaa la samaysay oo formationka maaragtay on ground la samaysay oo dadka deegaanka hadday concerns qabeen iskula jiijiiday, sida ka dhacday stateyo badan oo Soomaaliya oo la abuuray say ku beermeen, sidaasi u eg ayaga looma foolinin. Sidaa darteed dowladdu yaysan jigo iyo reservation ka yeelanin hanaanka nimankan u jirayaan. Waa su-aal furan oo halkeeda taalloo la isweydiin karayo. Laakiin aqoonsiga anu ma arko aqoonsi gaar ahoo Sool usoo baxaye. Sool, stateyada kale oo Soomaaliyeed, regardless of maaragtay cimrigay jireen iyo meesha ay ku yaalaan iyo siday u beermeen, aniga waxay ila tahay dhammaantood waxay sugayaan aqoonsi dastuuri ah, qaanuuni ah. Sida dastuurka u cadna waxaa la marin doonaa baarlamaan, laakiin waktigeediiba lama gaarin. Mushkilada ka waaweyn oo dalka iyo dowladuba ay la tacaala, xukuumaduhuba ay la tacaalayaan baa yaalla. Laakiin wax gooni ku ah iyaga aniga totally ma arko. Haddii haddee garashadu iyo kasmadu ay iga soo gaabatay oo aan ka ilduufay ama aanan khibrad ahaan ugu bislayn inaan meesheedii dhigo, waa la isixi karaa. Professoro iyo PhD holdero waaweyn iyo lecturers jaamacado waaweyn oo caalami ah ku jira meesha, waa la isaxayaa. Laakiin to my level of understanding of Somalia iyo sida ay u shaqayso iyo maraaxiisheeda iyo governance structureka ka jira iyo waxa hadda u qoran oo waraaqaha ugu qoran, intaasay ku salaysan tahay waxa aan jeedinayo. Waxay gaar ku yihiin nama arko. Waa soo celiyey, waa mahadsan tahay walaalo. Microfonka waa ku
Waa mahadsan tahay Gaashan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cabdi Garaad, waa ku salaamay horta marka koowaad. Marka labaad, soo dhawow. Waa muddo badanna waa ku jirnay spaceka. Marka keliya maantay mawduucu wuxuu ku saabsanaa waxaa weeye Maamulkan cusub iyo tegistiisa magaala madaxdii dalka Muqdisho, casuumaadii dowladda federaalka ahayd. Marka waxaan rabaa bal in bal adiga fahankaaga iyo aqoontaada bal inaa noogu mataqaanaa falanqayso actionska, dhacdooyinka dhacayo, wixii aan goobjoog usoo ahayn iyo dhibaatooyinka waaweynaa ee ka dhacay statekaas cusub, mataqaanaa SSC, maamul goboleedka Somaliland iyo maamulka jifada ah ee Puntland oo run.